Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.
الحمد لله رب العالمين. احنا من 6 الصبح عارف.
Muuqaalkani waa dadkii reer Gaza. Muuqaalo cusub ayaa soo baxaya, khiyaanada lagu sameeyey, sida magaalada Gaza dadka looga daadguraynayo. Haddii markii hore ay ahayd si qasab ah, markaan dadkii waa la daadguraynaya. Magaalada Gaza laga wadaya, Kerem Shalom halka la yidhaahdo oo wadada udhexeysa Falastiin iyo Masar iyo Israa'iil deegaanada xooga ku haysato ayaa la marsiinaya. Kadibna garoonka laga dhoofinayo ayaa lasoo ogaaday. Waa garoonka lagu magacaabo Ramon, wuxuu ku yaalaa saxaraha Naqab ama Neegaaf loo yaqaano. Haddii aad xasuusataan garoon diyaaradeedkan, wasiirka maaliyadda, kan arrimaha gudaha, wasiir la taliyo sare oo xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ka tirsan, intaba waa garoonkii ay lahaayeen dadka reer Gaza. Haddii ay doonayaan si iskooda inay u baxaan, halkan ayaa laga dhoofinaya. Hadda waxaa soo baxday in dadku la qasbay qaarkood, qaarkood lacag laga qaatay, kuwana loo diiwaan geliyay sida inay iskood ay u baxayaan. Hadda marka sheekadu waxay banaanka timid markii dalka Koonfur Afrika dad la geeyo ilaa iyo 153 gaaraya. Muuqaalkii ugu horreeyay aan kula wadaagayna wuxuu ahaa xilli dadka reer Gaza ee magaaladii laga soo waday Kerem Shalom la marsiiyey ay gaareen garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo, halkaasoo laga sii qaadayay loona qaadayay wadamo kale. Weliba qaarkood waxaa la yidhi wadamada la geeyey waaba la qariyaba, lama hayaba meeshii la geeyey iyo wadankii qaabila. Haddii aad xasuustaan, bilowgii waa tii lalahaa Suudaana la geenaya, maya, way diiday. Libiya la geenaya, way diiday. Soomaaliya la geenaya, way diideen. Waxaa la geenayaa Bangaladesh, waxaa la geenayaa Malaysia, Yurub iyo meelo kaleba. Xitaa mar waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in la geeyo dalka Libiya oo Generaal Khaliifa Alxaftar halka uu ku xoogan yahay ayaa la doonaya in la geeyo Masar iyo Qaahira. Sheekadii bilow ayay ahayd. Hadda sheekadii way iska soo dhamaatayba. Waxaana la sheegay dadkan hadda in la bilaabay garoon diyaaradeedkaasi in laga dhoofiyo. Hadda sheekadu way socotaaba. Haddii ay ahayd markii hore wax qasaba iyo yani si tartiib tartiiba dadkan ha loo qaaday iyo hadda sheekadu banaanka ayay timid. Muuqaalkan waxa uu barbar socday baaritaano warbaahinta Israa'iil ay banaanka soo dhigtay. Hay-adda sirdoon ee gudaha ee Shin Bet la yiraahdo ayaa la ogaaday inay arrintan ku lug lahayd, gaar ahaan dadkan in laga soo qaado magaalada Gaza, kadib Kerem Shalom la dhaafiyo, kadibna garoon diyaaradeedka Ramon laga dhoofiyo. Sheekadu markaa waxay bannaan ka timid markii dadkii la siiyey dokumentiyadii been abuurka ahaa ee Australia iyo Canada iyo fiisiyaal kale, ilaan inaysan qaabilayn dowladahan dadkan waa la ogaayay. Nairobi ayaa laga dejiyey, kadibna waxaa loo qaaday dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika iyo Israa'iilna siday uda dagaalameen waan ka wada dharagsannahay. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa dadka qaarkood inaysan ahayn markii ugu horeysay garoon diyaaradeedkan Ramon lagu magacaabo laga dhoofiyo oo saxaraha Naqab ama Neegaaf ku yaala. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa sida qaar ka mid a dadkay u wada sheekaysanayaan oo ay u leeyihiin: "Waan faraxsannahay inaan halkan ka baxno, maxaa la yiraahdaa, waxaan heeli doonaa nolol kale oo tii hore ka wanaagsan, magaaladiina waan kasoo dhaqaaqnay." Marka dowladda Koonfur Afrika, maadaama dadkan ay qaabishay, baaritaan la sameeyey, sheekadii sidaas ayay warbaahintii ku timid. Maadaama 153dii ruux ee Koonfur Afrika la geeyey 12 sac diyaaradda ay saarnaayeen oo dokumentiyadooda iyo halka ay ka yimaadeen asal ahaan dib loo raacay. Waatii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay shirkad Almaaji la yiraahdo oo online-ka ah oo AI ba wixii oo dhan bay ahaayeen, xitaa maamulka ugu sarreeya iyo sawiradooda ee AI ahaayeen, in dadkani lagu dhacay, lacaga laga qaatay, lana yiri Ireland iyo wadamo kale ayaa laydin geenaya. Maalinba kis ayaa banaanka soo baxaysa. Marka waxaad muddaa hadda reer Gaza haddii shalay lagu qasbayay barakicinta, hadda qasabkii oo dadban lagana dhigayo sida dadka inay iskood u baxayaan oo kale inay ka socoto gudaha Israa'iil, magaaladoodiina laga fakerayo sidii loo kala qaybsan lahaa, qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ee hore iskula dejiyeenna looga dhaqangelin lahaa. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Warbixin aada u dheer ayaa jirta, laakiin waan soo koobay, oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey, isaga oo soo xiganaya cadeymaha kala duwan, muuqaalada baraha bulshada, sawirada iyo qoraalada muujinaya dadkan sida loo dhagray ama loo qiyaaneeyey loogana soo waday magaalada Gaza oo dagaal adagu ka soconayay in ka badan 2 sano, dagaalkaas oo sababay in 68,000 oo ruux ay dhintaan, boqolaal kun oo kalena dhaawacyo ay soo gaaraan, tobaneeyana la weysan yahay. Weliba waxaa la yidhi dadka hadda ugu dambeeya ee la barakiciyey.
Xariiqinta jaallaha iyo agagaarkooda dhismayaashii ku yaala ayayba deganaayeen, waana halkay ciidamada Israa'iil hadda ay ku sugayiin. Oo maanta xitaa Israa'iil waxay ku hanjabaysa inay gudaha magaalada Gaza gudaha u geli karayaan, waqtiga ay doonaan howlgalle ay ka fulin karaan. Xoogaga iska cabinta xitaa maanta iyagana qoraal ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen meydadkii iyo maxaabiistii aan Israa'iil ka sugayna qaarkood ilaa iminka ma aanay soo gudbin, tiradii lagu heshiiyeyna ilaa iminka lama hayo. Waxay sidoo kale ay ka hadleen, sidaan barnaamijkii kan ka horreeyay idinkula wadaagay, war-saxaafadeedkii wadajirka ay soo saareen, saddex arrin oo ay diideen: ciidanka magaalada la doonayo in loo soo diro, maamulka la doonayo in loo dhiso gudaha magaalada Gaza, iyo qorshaha la doonayo in guud ahaan Israa'iil iyo Maraykanka ay si dadban ay ula wareegaan guud ahaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Xaaladu halkaas ayay maraysaa. Reer Gaza wax walba ayay la kulmayaan. Barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Caalamka waxaad moodaa meelo badan inay xiisado ay ka jiraan. Haddii dagaalkii Suudaan aan ka warhaynay, kii Ghazana uu soo idlaaday, markan waxaa laga baqayaa xiisad kale inay ka dhex abuuranto dhanka iyo bariga qaaradda Africa, si gaar ahaaneed Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Sidoo kalena xiisadaasi waxaa laga baqayaa inay saameyn ku yeelato wadamo badan oo bariga qaaradda Africa. Dowlad kastana danteeda ayay ka fakaraysaa. Ilaa Soomaaliya ayaa laga baqaya xiisada Eritrea iyo Etoobiya inay saameyso, markaad eegto xulufada ku dagaalamaysa bariga qaaradda Africa iyo isku xirka oo dal kasta uu doonayo in isaga uu noqdo dalka lagala tashanayo soo gelitaanka bariga qaaradda Africa. Waa Imaaraadka Carabta, Masar, sidoo kale Turkiga ayaa arinta saameyn ku leh, Maraykanka, Shiinaha arintaasi saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Cabsi weyn ayaana jirta, mar walbaana waxaa la filaysan karayaa dagaal ka dhaca bariga qaaradda Africa. Iyadoo bariga Africa sidaa looga baqanayo, haddana waxaa laga baqayaa dhanka iyo Venezuela, oo suuragal ay tahay madaxweyne Trump markasta inuu dagaal uu ku qaadi karayo dalka Venezuela. Yaa soo hormari karaya labada dhinacna waa waxyaabaha la isweydiinayo. Suudaan waxa ka socda waan ognahay iyo sida la isugu hayo. Caalamka oo idilna waxaad moodaa hadda in Africa loo soo jeestay, kheyraadka ku jirana laysku wada arkay, oo markii hore dowlado gaara ay ka faa'iideysan jireen, laakiin hadda dowladihii oo idil ayaa isku arkay. Venezuela waxa loo weerarayana waa dhowr arin. Waa shidaalka tirada badan ee dalka Venezuela, maadaama Venezuela ay kamid tahay dalalka ugu waaweyn ee shidaalka soo saaray dalalka qaaradda Latin America. Marka la eegana Maraykanka, waxyaabaha kale uu ka baqanayo waa dadka ay isdagaalsan yihiin oo Ruushka iyo Shiina ay ugu horeeyaan oo saameyn ku leh dalalkaasi. Sababta dagaalka waqti xaadirkan uusan ugu dhaqaaqi karin madaxweyne Trump maxay tahay? Sababtoo ah Maraykanka wuxuu doonayaa marka hore inuu qiimeeyo awoodda ciidamada dowladda Venezuela dhanka cirka iyo sidoo kale dhanka badda. Ciidamada badda ee dowladda Maraykankana waxaad moodaaba inay ku hareereysan yihiin ama ugu yaraan ay u dhow yihiin xeebaha Venezuela. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, madaxweyne Trump taageero gudaha ma heli doona haddii weerar uu ku qaado dalka Venezuela? Laakiin ka hor intuusan Venezuela weerarinba, waxaad moodaa saameyntiisii iyo qorshaha dagaalka uu ugu magacdaray, yani dagaalka ka dhanka daroogada iyo waxyaabaha lamidka ah, in Mexicaba ay gaartay, oo aad aragteen banaanbaxyada xoogan ee Mexico ka dhacaya, Latin Americana sidaasi oo kale. Madaxweyne Trumpna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo daroogadaas halkaas inooga imaanayso ayaan la dagaalamaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid, waxa lala dagaalamaya keliya ma ahan daroogada Venezuela soo marta ee Maraykanka wuxuu sidoo kale dagaal adag uu kula jiraa Shiinaha, oo waxaa la rumaysan yahay qaar ka mid a daraagiska ay kumanaan dhalinyaro Amerikaan ay u dhintaan sanad walba in Shiinaha laga keeno, Shiinahana halkaasi uu marsiiyo Venezuela lana geeyo gudaha dalka Maraykanka. Oo waxay yidhaahdeen ishaasna waxaan doonaynaa sidoo kale inaan xirno si dhaqdhaqaaqa xoogan iyo saameynta aysan mustaqbalka ugu yeelan dhalinyarada Maraykanka. Horey Latin America Maraykanka weerar uu ugu qaaday dhowr jeer, isagoo doonaya inuu ka hortago Maraykanka dhibaatada kaga imaan karta dalalka Latin America. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaya 1983-dii markii Ronald Reagan oo madaxweynaha uu ka ahaa dalka Maraykanka, xilligaas oo Sofiyeetka uu dareemayay inay doonayeen saldhigyo inay ka samaystaan jasiirado ku dhow ee dalka Venezuela. Reagan markaas wuxuu amray in ciidan deg dega halkaasi loo diro. Markii dambena jasiiradda waa tii la qabsaday. Nidaam dimuqraadi ayaana markii dambe halkaasi lagu soo celiyey oo Maraykanka uu aqbalsan yahay. 89-kii sidaas oo kale madaxweyne George Walker Bush waxaa la xusuustaa sidii uu ula dagaalamay hogaamiyihii dalka Panama, sharci darro iyo maandoori inuu.